Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa raaxo yar weeyaan oo nolol yaroo lagu raaxaysto. Raaxada adduunyadana wuxuu nebigu ku sheegay inay tahay gabadha wanaagsan ee saalixadda. Lama odhan raaxada adduunyadu waa lacag, waa warshado, waa guryo dhaadheer, waa maaddo. May, ma dhihin nebigu intaas. Qul mataacu dunyaa qaliil ba, nolosha adduunyada waa in yar. Raaxadaa yar ee adduunyada taallana wuxuu nebigu ku sheegay waa gabadha wanaagsan weeyaan. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha sarratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa qibta canha xafidatka fii nafsiha wamaalaka, baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka ta ugu khayrka badan la buu nebigu yuhi waa tee? Waa ta ninkeedu markuu eego ka farxisa, buu rasuulku yidhi. Markuu ninkeedu eego, hadal uu ku farxuu ka maqlaa, waxa uu ku farxa ayuu ka arkaa, soo dhoweyn uu ku farxa ayuu kala kulmaa. Haddii uu amrana, buu nebigu yidhi, amarkeeda amarkiisa way adeeci oo way yeeli. Waa wixii macruuf ee sharciga islaamka waafaqsan baa lagu yeelaya, wixii munkaree macsiya lagu adeeci maayo. Hadduu ka maqnaadana, buu nebigu yidhi, ayaduna waa gabadh dhowrsoon oo ilaalshan, wixii ninkeedu u dhiibtana u sii haysa, buu rasuulku yidhi.